Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa hooyo cabtooy ah oo iska baashaalayso. Cabtooynimadana waxay ka gaartay heer ay fiiriso saacad aan u xirnaynba. Habeenkii oo dhan ee xafladii balaayo ku maqnayd, markay gurigeeda timaadana furay maagay, laakiin waxay aragtay in albaabkeedii oo dhan lala baxay. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay guriga ku cararto, maadaama cunug 2 sano bar jiro u joogay. Wax yar aan dib u laabana, maadaama cunuga yarkaa keligiis guriga uga tagtay, dariskiisa cunto u kariyey. Isaguna maadaama uu ku ciyaaraya disiga cunnada ku karsaneeda kusoo dhacay, madaxna dhaawaca kasoo gaaray. Wax yar kadib isagoo gubtay ayaa naagtan duqda oo xaafadaha qashka ka aruurisay qayladiisa maqashay. Wax walbay sameeday iyadoo si ay guriga gudaha ugu gasho, ilaa ay ugu dambeyn soo qaadatay mooto oo nin deriskeeda u dhiibtay si ay ugu dhaqdo. Xariga intay mootada ku xirtay, albaabkana ku xirtay. Mootada markii ay wadana albaabkii dhan waa go'ay. Guriga gudaha markay usoo gashay ayna aragtay cunuga yarkaa inay dhaawacyo ku yaalaan, si toosay isbitaalka u keentay. Xoogaa kadib kalkaalisadana intay u timaaday waxay u sheegaysaa cunugu inuu fiican yahay, xoogaa kadibna ay wada karto. Iyaduna maadaama aysan gurigaas ku celi karin, waxay keentay meeshii ay ku nooleed. Hadda aan usoo laabana marka hooyadii cabtoodaheeda cunugeeda soo fiirinaysa kadib markii albaabkeeda lala baxay. Cunugeeda guriga dhan way ka dhex raadisay, ugu dambeyna booliska wacday si ay u caawiyaan. Isla markaasna waxaan aragnaa duqda inay cunugii dhabarka ku xiratay, shaqadeedana ay qabsanayso. Askariguna marka hooyada u yimaada waxuu weydiina halkay ku maqneed marka cunugaada kaa dhumaayay. Maadaama aysan dhihi karin cunugayga maalin dhan aa ka maqnaay, waxay ku mamarsiyoonay waxa aaday supermarketka. Markii aan soo laabtana waxaa arkay cunugii oo maqanayo albaabku lala baxay. Askariguna waa kanaya arrintaas makaa dhaadhaceysa, wuxuuna u malaynaya inay middaa been u sheegayso. Markuu guriga baaritiin ugu dhaqaaqana wuxuu arkay disigii kusoo dhacay cunuga yarka xoogaa ka hor. Intaas kadib waxaan aragnaa hooyada cunuga yarkaa sawirkiisa inay meelaha ku dhijisay. Hal mar taleefankeedaa lasoo wacaa. Markii ay qabatana midkii maalin hore gaariga ku keenaya wuxuu ku dhaha xaflad kalaa jirtay, nagala soo qayb gal. Waxay u sheegayeen in cunugeedii yaraa uu ka maqan yahay, laakiin ay arrintaas u daynayso booliska inay u keenaan. Waqti kadib midii kalkaalisada aheed ee cunugan maalin hore loo keenaya waxay arkaysaa sawirkiisa. Isla markaasna booliska intay wacday waxay u sheegtay in lagu daaweeyey isbitaalkooda cunuga yarka. Askarigana hooyada intuu u yimaado wuxuu u sheegaa in la ogaaday cunugeeda yarka war ku saabsan. Intaasna wuxuu u raacinaya in cunugeeda yarka uu gubtay, isbitaalna la geeyey si loo daaweeyo. Iyaduna waa tanaa waxay soo xasuusanaya markay cunugeeda yarka ay keligiis guriga uga tageeda ayna ku dheheeda TV ka sii daawo. Intaas kadib askariga waxay ku dhehaysaa aniga arrin kale ay soo baxday, waa mashquulsanahay, ee cunugeyga haddaa aragtid isoo waca. Kalkaalisadiina waa tanaa iyadoo si iskeeda baaritaan duqdii ugu sameeday. Markay aragtana askariga waxay ku dhehaysaa horteeda fadhisaa, ii imaaw. Xoogaa kadib duqda iyadoo cunugii yar ay iska haysatay u yimaadeen. Midaan markii ay ku dhahdana cunugeyga yarka isi, waxay ku dhehaysaa waxaas adiga lagu dhahaa, cunuga yarka aniga ayeeye u ah. Askariguna waa kanaya wuxuu bilaabaya inuu duqda xiro, isagoo ku dhahayo cunug yaraa soo xaday. Isla maalintii xigta waxaan aragnaa gabar deriskeeda ah oo cunugeeda wado albaabka iyada kusoo gargaraacayso. Cunugeeda intay ku wareejisay waxay ku dhehaysaa haddaan deriskaaga ahay ma aha cunugaaga inaan mar walba aniga kuu haayo. Isla galabtiiba intay iyada usoo laabatay waxay ku dhehaysaa waa ku baryaa hal mar cunugeyga ii hay, laakiin iyadu way ka diiday. Sidaas darteed waxay go'aansatay cunuga yarka inay keligiis ka tagto, iyadoo ku dhehaysa xafaayadada wataas adile iska bedel. Jaagadaasna waxaa gashataa markii habeenkii la gaaro oo weliba dhaxanta ay imaato. Asbuucay guriga ka maqnayd kadib midii deriskeeda aheeda iyada tabtay, maadaama u malaysa inay guurtay. Si ay usoo gashay ma aqaanin, laakiin gurigay soo gashay si ay usoo fiirso inay cunugii ka tagtay. Hal mar markay albaabka furtay waxay aragtay ur guriga ka soo baxaya iyo sidoo kale cunug yarka ahay inuu dhintay. Dhinaca kale waxaan aragnaa askarigii inuu duqda ku dhahayo warka runta ii sheeg, haddii kale xabsigaa si saxa kuu geynaa. Iyaduna maadaama midkaan aamini waayey sheekadii kow uga soo bilowday ilaa igu dhammaysay. Hal marna askariga waa lasoo waca, waxaana loo sheegaa cunugii yarka ahay inuu dhintay. Labadoodu arrintaas ka murugsan oo hooyadii cabtoodeeda dib usoo laabatay kadib markii uu dalxiiskeeda usoo dhammaaday. Markii la weydiiyey cunuga maxaa keligiis guriga uga tagtana, waxay taagan tahay anigaa dhala, waxa rabana waa ku sameynaa. Markii loo sheegay cunugeeda inuu dhintana maskaxdeeda usoo laabatay, laakiin waa mar uu askarigu saldhiga usii waday. Maalmo kadib waxay codsatay in la geeyo qabriga cunugeeda. Markay timaadana waxay ka baryaysaa inuu iska cafiyo. Muuqaalkan wuxuu dhammaanaa duqda oo ka murugaysan sababtay cunuga u dhiibtay ee legnosa.